Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Doorka Dumarka, kaasi oo toddobaad kastaba aynu kusoo qaadano mawduucyo kala duwan iyo marti kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, waa agaasimaha xarunta xaquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo aan xafiiskeeda maanta kusoo booqanay. Soo dhawo, Yaasmiin.
Walaa, aad baad mahadsantahay Nashaad iyo adiga iyo Horn Cable TV-ba, aad baan idin soo dhaweynaya.
Waa hagaag, aad baan nagula kaaga mahad celinayna sida quruxda badan aad noo marti qaaday. Bal barnaamijka dumarka intaynaan horta qiimihiisa kala u gelin, dad badan baa isweydiinaya Yaasmiin taariikhdeeda. Adigoo soo koobaya, Yaasmiin waa tuma?
Bismillah, horaan Yaasmiin, magacaygu waa Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud. Waxaan ku dhashay waxna ku bartay magaalada Hargeysa.
Waay, Hargeysaanaad ilaa imika ka shaqaysaay oo hawshaada ka wadata. Xafiiskan aynu ku sugannahay ee xaquuqal insaanka, bal shaqada uu qabto nooga warbixi.
Xafiiska xuquuqal insaanka ee madaxa bannaan waxaa la yidhaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan. Marka waa xarun la aasaasay ku dhawaad 10 sano ka hor. Waxay ka shaqeysaa arrimaha xuquuqal insaanka iyadoo ka duuleysa markaa xaruntu dastuurka Somaliland. Marka waxaan tusaale ahaan ay isha ku haysaa ama ay kormeertaa xaaladda xuquuqal insaan ee dalku kolba sida ay tahay. Waan diiwaangelinaa markaa, khaasatan tacdiyada xuquuqal insaan ayaan diiwaangelinaa. Marka dambena waan u ololeynaa markaan aragno tacadi xuquuqal insaan jiro.
Waay. Sidee bay kusoo gaadhaa xogta tacadiyadu xafiiska? Markay soo gaadhayso, nidaam noocee bay soo martaa?
Walahi, siyaabo kala duwan bay nagu soo gaadhaa. Waa xarunta lala soo xidhiidhaa oo waxay leedahay pages lagala soo xidhiidho. Waxaa jira form websitekeeda ku jira oo lagu soo gudbiyo tacdiyada. Qofku marka uu ka cabanayo nooca uu yahay. Sidoo kale si toosa ayaa loogu yimaadaa oo qofku tacadigu ka cabanayo ugu sheega. Marka tacdiyadu inta badan labay noqonayaan. Dadka qaar marka tacadiga xagga sharciga la eego way kala duwanaanayaan oo kiisaska qaar baa tusaale ahaan maxkamadaha ka socda. Marka taasoo kale dee dadkii kiisaska maxkamadaha ugu jiran kaas waa qaar, laakiin inta badan annaga waxaan u doodnaa dadka dhibanayaasha ah ee aan codkoodu meel dheer gaadhin. Dadkaas marka codkooda kor u qaadnaa, khaasatan dad badan wax jira tacdiyo sharci darre, xadhiga sharci darre ay ku dhaceen oo maalin walba tacadi wajaha. Marka siyaabahaas ay soo kala gaadhaan xarunta.
Waay, marka u horeysa uu saa idiin soo gaadhay tacadigu, sidee baad uga howlgashaan? Tallaabo noocee baad qaadaa xafiis ahaan?
Tallaabadan qaadnaa waxa weeyaan, markasta horta waxaan ka duulanaa mabaadi'da dastuurka Somaliland. Waxaan eegnaa markaa tacadigu noocuu yahay, dabeetana waan u ololeynaa. Horta adeegayagu maaha, ma nihin adeeg bixiyayaal ama looyaro ma bixino, laakiin waxaan codkooda kor u qaadnaa dadka tacadigu gaadhay ayaan u doodnaa. Marka waxaan nahay u doodayaal xuquuqal insaan ayay xaruntu tahay.
Waay, sanadkii dhammaaday xogta aad diiwaan geliseen ee tacadiyada Somaliland ka dhacay haddii aad nala wadaagto.
Horta xaruntu saddex waanaga ku sheego waxyaalahan ka shaqeynaan isha ku hayna waxa weeye hadba xaaladda xuquuqal insaan ee dalku say tahay. Riboodyaan sameynaa sanadkii saddex ribood bay xaruntu soo saartaa. Markaa sanad waliba wuxuu ribood kasta oo saddexdaa ribood ee sanadka lasoo saaraa, ribood kasta wuxuu ku salaysan yahay xogta saxda ah ee tacdiyadii wadanka ka dhacay intii anagu diiwaangelinay. Marka tusaale ahaan oo kale, imika riboodkeyga ugu dambeeyey bishan aynu ku jirno soo baxay. Marba markasta dambeysa markaa waxay xarunta aadka uga shaqeysaa ee ay la kulanta tacdiyada ay ku sameyso, ay indhaha ku haysa, waxa weeyaan xadhigyada sharci darrada, tusaale ahaan oo kale xagga xadhigga dhinaca xorriyadda saxaafadda oo kale, xorriyadda hadalka ee guud ahaan dadku caqabadaha ay kala kulmaan oo kale. Marka tacadigii ugu dambeysay ama xadhigyadii ugu dambeysay in diiwaangelinay, tusaale ahaan oo kale, ugu dambeeyey 135 kiis ama 135 xadhig ay xarunta diiwaangelisay. Marba marka sii dambeysa dee xadhigu dhinaca markaad ka eegto wuu sii kordhayaa oo marba markasta dambeysay uu kasii badan yahay. Marka tacadigan inta badan diiwaangelinaa wuu kala duwan yahay. Waa dhinaca xadhigga, xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha tusaale ahaan oo kale. Waxaa kaloo ku jiray warbaahimaha xayiran, warbaahimaha ganaaxyada sharci darrada la saaray oo kale ay warbixintu taabanaysay warbixinteedii ugu dambeysay. Sidoo kale mudaharaadyadii dalka ka dhacay, khasaaro ka dhashay, sidii loo wajahay, booliisku tacadiyada geysto oo kale, xeer la-aanta haysata tusaale ahaan oo kale dumarka tacadiyada la kulma oo kale. Marka warbixintu waxyaalahaas ayay ku salaysnayd.
Waay, markaad eegto sanadkan imika aad tiri 100 iyo dheeraad baan soo saarnay iyo sanadkii hore markaad eegto, aad isku eegtaan oo aad labada jeerba xogtooda haysaan, ma la odhan karaa tacadigu kor buu u kacay mise hoos buu degay?
Weli horta sanadkan muu dhammaan, bishiisii sagaalaad baynu ku jirnaa.
Bisha 12aad xaruntu waxay soo saari doontaa warbixinteedii sanadlaha ahayd.
Sanadkii ka horreeyay kan.
Laakiin sanadba markaad ka eegto sanadba sanad labadii sano ugu dambeeyey markaad eegto Waa haa, aad iyo aad buu usii kordhaya.
Labadii sano markaad eegto.
Xadhigii ugu badnaad bay xaruntu diiwaangelisay 40 bilood ee ugu dambeeyey oo 135 kiis sidaan kuu sheegay weeyaan.
Waay, muddooyinkii u dambeeyey xadhig badan bay la kulmayeen warbaahinta iyo xarumaha warbaahinta ee madaxa bannaan labadaba. Tallaabo noocee baad ka qaadeen hawsha iyada?
Tallaabadaydu waxa weeyaan u dooditaanka inay dadkaasi loo ogolaado inay si saxa ee si ay nabadgelya ku jirto dhowrsoon loogu ogolaado in shaqadooda u gutaan, iyagoo marka horeba aan khalad ku jirin baa la xiray. Waraaqihii lagu xayiray lagu ay ilaa imika ku xayireen waraaqa sharciga khilaafsan weeyaan. Tusaale ahaan oo kale waxaan cadaalad u dalbaynaa, iminkana aan ku celinaynaa TV-ga CBA TV, BBC Media Action baa iyadana xayiran, BBC Soomaali baa xayiran, sidoo kale TV-ga MMTV baa ganaax sharci daraa laga qaaday. Marka caqabadahaas oo dhan baa dhinaca saxaafadda haysta. Sanadkan oo keliya 34 xadhig oo ku dhacay wariyaal ayay xarunta diiwaangelisay. Weliba sanadkan imika intuu sanadku yahay weeyaan, halku sanadkii hore na 17 ka ahaa wariyaasha la xiray. Marka marba marka kasii dambeysa, hadday tahay xorriyadda hadalka iyo hadday tahay xorriyadda saxaafaddaba, caqabado badan baa ayaa ka taagan. Waxaanan dalbaynaa markaa aanu dalbaynaa in warbaahinta xayiran xayiraadda si degdega looga qaado. Sidoo kale dadka xidhan ee xadhiga siyaasiga in meesha laga saaro oo dadkan xorriyaddooda loo soo celiyo, weliba dad xanuunsanaya ay ku jiraan.
Waay, waxaad ka dhawaajisay mudaharaadadii dhawaan ka dhacay waddanka. Maxaa ka diiwaan geliseen taa iyada intaynaan ka bixin mawduuca?
Mudaharaadyada dalka ka dhacay waxaan ka diiwaan gelinay dhimashada shan qof, dhaawaca 100 qof iyo 35-ka qof, 135-ka qof ee xadhigga ah oo dee isugu jira dadkii mudaharaadka lagu xidhay iyo dadkii mudaharaadka ka hor la xidhay, in dad iyo dad sidoo kale aan mudaharaadna ku jirin, mudaharaadna aan shuqul ku lahayn, laakiin loo xidhay inay ra'yigooda cabireen ama meel ha ku qoraan ama meel ha ka sheegaan. Marka xadhigyadu sidaas isugu jireen, laakiin waxaan ka diiwaangelinay xadhig baanu ka diiwaangelinay, dhimashadii dhacday bay xaruntu diiwaangelisay iyo sidoo kale dhaawacii dhacay.
Waay, barakacayaasha oo kale ayaad iminka sheegtay markii aanu barnaamijka qayb hore ku jirnay. Barakacayaasha tacadiyada ka dhaca waa noocee, maadaamay ka duwan yihiin meelaha kaloo meel isku rarana tahay?
Horta duruufo badan baa haysta dadka barakacayaasha ee dalka gudihiisa ku barakacay. Xaruntu waxay diiwaangelisay ay booqatay meelaha ay ku nool yihiin dadka dalka gudihiisa ku barakacay. Duruufo badan baa runtii haysta. Duruuf dhaqaalaa haysata, duruuf caafimaad baa haysata, duruuf waxbarashaa jirta. Tacadiyada ay iyaga dhexdooda iskala kulmayaan iyo tacadiyada cid kala kulmayaan labaduba way badan tahay. Marka waxyaalaha ugu badan ee ay nolosha ay la nool yihiin baa dadkaas inaanay haysan meelo ay ku noolaadaan, oo inta badan gubashooyin bay la kulmaan. Oo waxaad arkaysaa meelo badan oo ay ku nool yihiin inay yani guryihii oo kale laga gubayo iyagoo ka cabanaya, cid gubasana aanay garanin. Marka dadkaasi waa dadka ugu duruufta hooseeya ama duruuftoodu aad u adag tahay dadka barakacayaasha ah, yani duruufta ay ku nool yihiin. Dee tacadiyada ay la kulmayaan waa tacadiyada dadka kaleba runtii unbay kala mid yihiin. Laakiin duruuftan si toosa usii diiwaangelin waxa weeye nolosha ay ku nool yihiin oo runtii aad aad caqabado badan uga taagan, caqabado badanna ka haystaan.
Waay, Komishanka xuquuqal insaanka qaranka Somaliland iyo hay-adaha ku shaqa leh arrimaha tacadiyada oo kale ma la xidhiidhaan? Weli se ma kala hadashan arrimaha noocan oo kale ay tacadiyada?
Horta anagu warbixinahan soo saarno waa public oo waa si daah furan bay dadka oo dhan u gaadhaa. Cid kasta oo khusayso ayaan la wadaagnaa dadka, anagoo dee si u marinaynaa ama social media ama warbaahintaba u marinaynaa. Marka dadka waxay cidda ay khusaysaan waxay ka mid tahay cidda aan halkan fariinta ka gaarsiinayno. Marka cid kasta oo caawinaysa ama shaqadeedaba ay tahay inay dadka caawiso waxna u qabato, waxaan ka codsanaynaa ama aan usoo jeedinaynaa in dadka duruufooda hoos loo eego.
Waay, haddii aynu soo noqono dhinaca dumarka, tacadiyo waxaa jiro fara badan oo dumarku ay la kulmaan, oo dumarku way ka nugul yihiin ragga. Raggu inta badan waxa laga yaabaa inay xadhig la kulmaan, laakiin dumarku kufsi bay la kulmaan, jirdil bay la kulmaan, boqol wax bay la kulmaan. Arrintaa iyada sidee uga shaqaysaan iyada ta dumarka?
Horta marka laga yimaado xadhigyada aan diiwaangelino oo kale, tusaale ahaan, waxyaalaha kale xarunta u ololeysa waxa weeyaan xeerarkii hore ee jiray in dib u habeyn lagu sameeyo. Tusaale ahaan oo kale xeerarkaas oo caqabad noqday. Tusaale ahaan markay saas tahay, dumarka oo kale dee tacadi aad u badan bay la kulmaan. Waxaa ugu weyn ee tacdiyada ay la kulmaan kufsiga oo kale ka mid a, ee tacdiyada ay guryaha gudahooda kala kulmaan baa ka mid a. Marka markaynu u eegno tusaale ahaan tacadiga dumarka ay la kulmaan, aynu kufsiga oo kale dul istaagno, sanadba sanad kasii dambeysa waxaad arkaysaa inuu kufsiga kasii badanayo. Xataa imka xaaladiisii waxa wehelisaba inay dhimasho soo korodho. Qof waxaad maqlaysaa qofkaa la kufsaday, deetana waa la dilay. Tusaale ahaan xagga kiisaska markaad eegto kale, 3dii sano ee ugu dambeeyey, 2019-kii markaad Kasoo bilowdo 136 kiis baa la diiwaangeliyey, halka oo kufsi oo dhacay maxkamadaha galay, trialkiina maray. 2020kii tusaale ahaan 142 ayaa soo kale la diiwaangeliyey. 2021kiina 188 kiis. Marba marka mar waxaad arkaysaa marka marba farqiga u dhexeeya, yani kororku inuu garaaf kor u socdo oo marba marka sida mise uu sii kordhayo. Taana waxaa sababaya xeer saxa baan jirin oo lagu dhaqo. Xeerarka imika maxkamadaha laga dhaqay qofka lagu ciqaabo ama dadka dambiyada geystay lagu abaalmariyaan waxa weeyaan xeerkii hore gaboobay, kaasina dee kuma filla. Marka xeer la'aanta iyo duruufo badan oo kaloo jira ayaa waxay sabab u noqonayaan inay kufsiyadaasna sii kordhaan. Weliba waa inta lasoo report gareeyey ama lasoo gudbiyey ee maxkamadaha iyo police stations iyo goobaha cadaaladda soo gaadhay weeyaan. Laakiin waxaa ka badan inta duruufaha lagu qarinayo ee aanay duruuftu saamaxayn. Dadka imika tusaalehaan dadka meelaha miyada ku nool ciday usoo gudbiyaanba ma haystaan kiisaska, ama waxaa jira arrimo dhaqan baa jira oo wixii lagaga qabanayo ama hoos loo dhigayo. Caqabado badan baa jira oo deegaanku uu wato.
Waay, waxaasoo caqabado aad sheegtay sidee lagaga bixi karaa sida Yaasmiin, maadaama intay dhibaato taagan oo aan marnaba dhammaanayn?
Waxyaala haddii horta waxyaalaha ugu waaweyn ee laga bixi karo wacyigelin guud oo la sameeyo oo aan kala go' lahayn. Tusaale ahaan oo kale, waxaad arkaysaa qofka tacadigaasi ku dhacay inaan wacyi gashanaynba, oo qof maanta waxaad arkaysaa ku dhacay tacadi ku dhacay laakiin aan la xidhiidhin laamihii tusaale caafimaadka oo kale. Oo dee kiisaska qaar marka maxkamadaha la keeno, inta kiisaska imika aan sheegayna inta lagu guuleystay ee xadhig maray iyo inta aan xadhig la marinin dee way islegyihiin qiyaastii. Tusaale ahaan oo kale, kiisku maxkamadda intuu ku jiraa laga yaabaa inuu jababa oo wax lagu difaacaba la waayo. Waxaana taasina waxay sababaysaa cadaymaha iyo sida loo soo report gareeyo tusaale ahaan oo kale aan dhamaystirnayn. Qofku ma haysto ama kuma wacyi gashano inuu tago meel caafimaad, deetana caafimaadkiisii la soo baro, deetana waraaqihiisii maxkamadaha ay soo galaan. Ma dhacdo inta badan. Hadday dhacdana waa xilligii loo baahnaa ka dambaysa. Tusaale ahaan oo kale, 72 saacadood qofka inuu ku yimaadaa goob caafimaad si waxaanu ka cabanayo loola eego. Dee taasina waxay ka caawin lahayd maxkamadaha hadhow toole kiiskiisii sida looga dhageysanayo inuu wax u tarto. Taasi ma dhacdo. Marka wacyigelin badan in la sameeyo iyo in xeer la helo iyo in arrimaha dhaqanka ee la daadegay arrintan kufsiga in meesha laga saaro, waayo dhaqan.